Akheeray magaalada Baydhabo intii hadeertii beesilanka talagalay intii USA maaragtay hilfolanka laaba Lafta Gareen lanka leerow. Beesadaasayna mayba sheenana sa ana siin sheegow Jiis Mareexan lanka leerow iyo Faysal oo lamadaba matalaad ahaan iyo ku dareeran misa dowladda federaalka. Maybana sheegan intiyo magaalada Baydhabo iyo handeeran intiyo xalliyaayaan qalalaasihii magaalada Baydhabo oonay shaqo joojinta lakasuubiyay taliyihii sirdoonka mise nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo uusa dhibaato injeysiday weerari lang Lafta Garan in adeerjeeya sanherkay leerow. Saas daraadiyan hooli lukuroojiyay, shaqo joojin lakasuubiyay, baawurtiisweedan lakudhiki yaa arantiyo xaliyaan magaalada Baydhabo handeeren. Laakiin mayba siin sheegay akhbaara siin hay ragaasay inti magaalada Baydhabo iyo handeeren intiyo beesa sheeneen. Beesadaasayna USA hadda maaragtay lindhiibi guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed maalintiisu lisheenaya siin sheegi lankunta lisheenahay oonay Brussels lakuwadi oonay Midowga Yurub soo maaragtay safaaradda Belgiumka safiir koylahan wadi meelin sheene. Mayba waaye ina Farmaajiya qaba Lafta Garan lanki likadili lahay mise aloolada mindida ku geli lahay markaana siin lahay. Hadda markale siin kanaga gudoomiyii baarlamaanka beesada landhiibi maalmoon aragaasan harumoga ciidanka intiisu safayla aan booqdaay lankii oo maaragtay Calibana leray mise Alfiqi lamba sidiisan kasaw. Beesadaasay oo magaalada Baydhabo la sheenay ujeedadii mayba waaye kala fadhiga baarlamaanka maduusa furum intii maaragtay beesadaasay laka fangareeyay xildhibaanada oo maaragtay taftaagalay oo maaragtay meelo roogan sidiyo xilkan ku qaadan lahaayeen, motion ku sheenan lahaayeen Lafta Gareen. Waa kureed mado oo ra-iisul wasaaraha la magacaabo. Ra-iisul wasaaraha magacaabo jeyna 90% lanka fursad dheera ayaa laka weelo doona, waana way hawada mada ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa oo dhammaato ku dambiya maaragtay Baydhabo arantiya lahan socda. Baydhabo arantiya markasi aamin ma daruur i dadka lamid eh oo dad ineen waabsana. Mayba siin sheegay sidii madi Mukhtar Robow la afduubay diyaaradda ciidamada lahankadejiya amal magaalada Baydhabo hadda mar kale ciidami lahanwada oonay Danab eh oo maaragtay sheegada Haram Cad ku tirsan diyaarada la kasheena magaalada Baydhabo lahankadejiya ee howlgala Al-Shabaab la dagaalamo suubiyaana sheekee ha ka galaayaan beengu. Laakiin markiyo magaalada ha galaan eelboorkiyo meel kastiyo fadheedan ku dambiya la bilaabo doona arrimo mooshinka Lafta Garan hows iswaalan ciidamadaasi meelo diyaar ka eh oo maaragtay idama liidyaraan mise maaragtay sidii oo mayba waaye is hordhaan dadan weeli ana waaba mayba jeelada lahaa intii is iswaalo maaragtay garba duublan hiro usiina diyaarad la kuso waana waqti jeela deeri doona oo bilaa raala kanagada. Marka mayba siin sheegay magaalada Baydhabo beesiya deertii rigaasa sheenay ciidanka la sheeno doono, ciidamadaasay la sheeno doono. Mayba ilaaliyi doonana guddoomiyaha baarlamaanka howlgalku isuwadaya ilaaliyi doonan. Mar dhowna madi ra-iisul wasaaraha laka dhawaaqa ku damba ee motion Lafta Garan ee bilaawda doona arrintaasay ka bishaaraysada. Nairobi Turkiga uusa fadaay oonay idoogi oonay beesidii oonay coronaviruska uusa ka gadadii idiitaha fiiri lahay hata weyn diidi bahawaayi ee maaragtay sheegada xaaladda eedan ku xunto Lafta Garan hoobis in la dareertan.